Tobankaba isii aniga. Saddex shay oo diinta ka mid baan ku baraya bis. 10-ka halaadba hal mas'ala. War wuxuu yidhi ii badi. Markaasuu yidhi may kuu badin maayo. Haddaad diyaar u tahay saddex arrimood, saddex 10-ka halaadba hal su'aal oo diin baan kugu baraya. Ninkaa diintuu really baahi u qabay, okay buu yidhi. Wuxuu yidhi 10-ka koowaad horta iisoo soc, halkaa ii keen. 10-kii buu siiyey. Markaasuu yidhi 10-kan waxaad u qaadataa weligaa meel khayr lagu haya ha dhaafin. Intaasuu baray, weligaa meel khayr lagu haya ha dhaafin. 10-kan uu ka qaatay. Waryaa Ilaahay yaqaan, intaas keliya? Haa, intaas keliya uu yidhi. 10-ka kalena ii soo soc buu yidhi. 10-ka kale ii soo soc. Wuu u soo socay. Markaasuu waxa uu u sheegay weligaa qofku Aamina ha khayaanin, walaa taqun man khaanaka ayaa nabigu yidhi calayhi salaam. Qofku khayaanay ayaan bannaanayn inaad khayaantay, iska dhaaf. Marka qofku aamin, wuxuu yidhi qofku aaminay ha khayaanin. 10 kale uu ka qaatay. Ninkaa wuxuu raadinayaa dee aayad iyo xadiis waxa in loo sheeg sooma. Sheekhi marka wuxuu ka qaatay 10-ka kale. Allahu mustacaan. 10-ka kale uu ka qaatay, wuxuu yidhi xagga soo soc. Hadalka hoos u dhigay, baaraka Allahu fiikum. 10-ka kalena sii buu yidhi. 10-kii kale uu siiyey. Waxa uu u sheegay ninkii sheekh ahaa, ninkii waxa uu u sheegay, Allahu mustacaan, waxa uu u sheegay Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Qur-aanku waa inaad barato, haddii aadan aqooninna ha dhaafin. Qolo Qur'aan baranaysa iskala fadhiiso, qowmun laa yashqaa bihim julusuhum. 10-kiina wuu ka qaatay saddex mas'alo. Sheekhi markuu arkay ninkii inuu markaas riyal u rabo talabu cilmi, ayuu yidhi diintiin anaa kusii baray, soo bax. Uu kaxeeyey, ardadiisa ku daray. Sheekhi waxbuu bartay, ninkii waxbuu baray, waxbuu baray, ardadiisa u dhiibay. Marka dambe nin sheekhu wuxuu noqday caalim buu noqday. Maalin dambe sheekhii wuxuu go'aan ku gaaray inuu marka imtixaan ka qaado, test uu ka qaado, inuu ma taqaannaa diintii bartay iyo inuu ku dhaqmi doono. Diinta markaad barato macnaheeda maaha waajib kalaa ku saaran oo ah alcamalu bihi, cilmiga markaad barato inaad ku camal fashid. Deedna waxa weeyaan wuxuu test marka wuxuu damcay inuu imtixaan. Hadda soo macallimiinta ardada wax ma weydiinayo, wax weydiinta waxaa weeye ardayga waxii aad bartay bal inuu wax ka faa'iidaystay. Sheekh wuxuu yidhi waan safrayaa, reerka iyo xerteedaan kaaga tegay, duruustaan akhrin jiran sii akhri, reerkan adaan kaaga tegay, dee naa'ib baad iga tahay. Isagana safar buu aaday. Sheekhii markuu tegey oo muddo uu maqan yahay ayaa waxaa u timid islaantii sheekha uu qabay baa u timid. Waxay tiri dhegeyso, kutubtay ku qoranta qisadani, sheekha soo kuma dhihin gacanyaradooda baa tahay oo reerkii iyo xertii iyo wixii o dhan lagaagama teginaa, soo lagulama dardaarm reerka uguso laguma dhihinaa? Okay, cidda lagaala dardaarmay oo sheekh inaad ku sintana ay tahay anigaa ka mid bay tiri. Shaqadii sheekha uu qaban jira waa inaad qabatid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wadaadkii jaq bay ku noqotay. Maxaad samaysaa? Xaggii xag uu fiiriyey, wuxuu soo xasuustay qofku aaminay ha khayaanin. 10 geel baa looga qaata sooma. Markaasuu wallaahi ma yeelayo, waayo 10 geel baa igaga maqan buu yiri. Qofku aaminay ha khayaanin, sheekhayga ma khayaanayo. War waxay tiri haddaad samaynayso hol adigu kuu taalo, waxa kaa raaca adigun baa ogaan doona. Walyakun maa yakun buu yiri, ruuxii doona ha dhacan, laakiin anigu sheekhaygii khayaani ma hayo, arrintaana 10 geel baa igaga maqan. Allahu mustacaan. Then sheekhii wuu soo noqday. Islaantii markuu sheekhi yimid oohin bay afkas ka furatay, baaba way oysay. Sheekhi baa yidhi maxaa dhacay? Ma waxa dhacay baan sheegi karaa bay tiri, wax afkayga soo mari karaba ma aha. Naabal waayahay, waxay sheegsay wax u jiraan. Waxay tiri ninkii aad hebel lahayd eed ammaanaysay oo nin fiican oo ahlu khayr aad lahayd, Mar alla markaas saa u dhaqaaqday buu yimid. Markaasuu yidhi, sheekh, waa ila kaa dardaarmay, hawshiisi baan rabaa inaan sii qabtay ugu yidhi. Way ku rogtay. Sheekhii go'aan wuxuu ku gaaray marka inuu arrintaas baaritaan ku sameeyo oo uu ka ma taqaannaa libkeeno. Beer sheekha uu lahaa niman shaqaalo uga shaqayn jiray wuxuu yidhi, waxaad qodaan dab, god ka qoda beerta dhexdeeda. Markaad godkaad dheeraysaan 3 beri dab ku shida yidhi, yuusan damin dabkaas. Si u shideeye, u shideeye, u shideeyey, maantaba wuxuu ku yidhi, beri alasaydi qofka ugu horreeya ee familkayga ee idin yimaado ku tuura. Sheekhii wuxuu sameeyey nimankii orderkaas buu yidhi, qof alla qofku idin yimaado, qofku doona ha ahaado, mar hadduu familkayga ka tirsan yahay oo idin yimaado, wuxuu yidhi, ha ka hadlin, intaas ku qabataan dabka ku tuura. Sheekha marka wiilkani oo dee gacanyaradiisa familkiisa buu ka mid waa gacanyaradiisa, sheekha reerku ka mid noqday. Subaxii buu quraac u dhigay, wuxuu yidhi, aabbo, waxaad u geysaa nimanka beerta ka shaqeeya, hoo quraacdaan u gey. Sheekha marka wuxuu go'aan ku gaaray, wuxuu yidhi, hadduu been sheegay ninkani, hadday gabadha ka been abuuratay, Ilaah baa badbaadin doona. Haddii uu markaasi ma taqaannaa ay run sheegaysana, haddee nimanku alasaydi u tagaya, markaasay isu qabanaya asoo laga hadlay dabkaa lagu tuuri doono. Ninkii wuu baxay. Dhax markuu sii socdaa wuxuu tegay xer dhalinyar qur'aan ku subcinaysa. Hawl waa loo diray, waxaa la yidhi, raggaa quraac u gey, soo maha? Wuxuu yidhi, war maska fadhiisataa oo qur'aanka subax wax ma ka gashaa mase raggii baad quraacda u geysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi soo sheekha kuma dhin meel khayr lagu hayo weliga ha dhaafin. Alle 10 halaad baa kaaga maqan buu yidhi, marka meeshan ha dhaafin. Dhinaciisuu fadhiistay, subcigu dhinaciisa ka watay. Markii malaha saacad ay ka soo wareegtay ayuu sheekh islaanta diray, wuxuu yidhi, bal ninkii waan diray in dabka lagu ridiyeen kale siduu u gubtay orada soo eg. Gabadha way baxday iyadoo le waxbaa ku dhacay, kii waa hore gubtay. See u sii socotay baa nimankii oo sugaya cid u timaada oo amarka sheekha ay ku fuliyaan bay dul istaagtay. Way qabteen, lagama waheshiina, dabkaa lagu riday. Khayaanadii way ka soo baxday, soo maha? Wadaadkii muddo markuu joogo ayaa waxaa u yimid ninkii subaxa buu dhammaystay, wuu baxay. Waxa uu tegey quraacdii buu geeyey, iska soo noqday sheekhu yimid. Markaasuu yidhi, war soomaanu kula ragka quraacda u geey? Markaasuu yidhi, haa, waan quraacdii waan u geeyey. Oo waad soo noqotay intaad quraacda geysay? Haa. Sheekhana dee cid dab lagu riduu sugayay, sooma? Islaantina way maqantay, ka daba baxday. Wuxuu yidhi, nakeen bal isoo tus raggii. Wuu baxay sheekhii, wiilkii uu kaxeeyey, wuxuu tegey gabadhii oo dabka lagu riday xaaskiisa ahayd. Ninkii meesha ku badbaaday. Sheekhii wuxuu ku daray gabadhii gabadh dhalay buu ku daray. Wuxuu arkay ninkani inuu imtixaankina ku baasay, ijaazo siiyey, macnaha abaalmarin. Maanta ilma abaalmarin la siin doonaa, soo maha? Macalinka ilmihiisa marka waxa uu baro wax bartaan waa inuu abaalmarin siiyo. Gabadhiisii buu ku daray. Gabadhii markuu ku daray, wadaadkii cabaar markuu joogo gabadha lagu daray ayaa wuxuu yidhi, sheekhow, reerkayga waa hore ay ugu dambeysay, intaana cilmi baan meesha igu hayay ee aan markaas noqdo. Wuu baxay. Intuu isaga maqnaabaa gabadh yar oo gabadhiisi tii isagiisi ka yareed buu nin kale xerta ku daray, gurigiibuna wuu dejiyey. Kii guriga gabadha hore loogu aroosay uu dejiyey sheekhii. Then muddo markuu maqnaa wuu soo laabtay. Waayadii hore waxaa dhaqanka abaa la yidhi, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, haddii qof uu safar ku maqnaado, ahalkiisa xaaskiisa uu ka maqnaado, yuusan soo guureen habeenimo magaalada soo gelin, yuusanna imaanin isagoo aan markaas u soo sheegin. Waa in soo sheegu yidhi waa soo socdaa, kadib uu magaalada yimaado, maalin soo galo, kadib uu masaajid ka bilaabo, ka bacdi reerka saa u tago. Laakiin dhaqanka Soomaalida waxaa lisaas mahan, habeenimuu ninku soo guuri jiray, gurigiisu iska saaxan jiray, subaxu soo toosi jiray. Wadaadkii habeenkuu soo guuray gurigiisuu yimid. Markuu toosh yar ku ifiyey, wuxuu u tegey nin inaag isla jifa. Ilaan gabadhii gurigiisa, gurigii hooyadeed bay saaxatay, gabadhii dumaashadii iyo nin xerti ka mid baa guriga loogu aroosay, reer kaluu soo dhexgalay. Nahyiga nabiga waxyaabahu nahay inay ka mid tahay. Then Toori buu la soo baxay, wuxuu yidhi kurka ka jar, intaad falan ka fiirso. Oo 10 geel looga qaatay ayuu soo xasuustay. Waxa intaadan falan ka fiirso, iska eeg. Tooridiisuu ceshtay. Waaga markuu baray uu arkay gabadhiisa oo guri kale ka soo toostay. Waxaa loo sheegay gurigan in dumaashadii lagu aroosay. Saddex saasuu Ilaahay ku badbaaday. Macnaheedu waxay tahay cilmiga qofka markuu barto isaguu badbaadinayaa, qofka aad baraysana isagaa ayaa markaasi sidaasuu ku badbaadaya. Marka waa inaad horta wax barato. Masaajidda waa in la yimaado oo laga faa'iidaysto duruusta. Qofka goormay marka bilaabanaysaa tarbiyada waladka? Waxay bilaabanaysaa labada qof markay isguursanayaan. Annagu maxaan tarbiyada bilownaa ilmaha markuu intuu dhasho 8 iyo 9 uu gaaro? No, tarbiyada waxay bilaabanaysaa xilliga labada qof ay isguursanayaan. Sidaa darteed ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninka amray inuu gabar daatu diin u guursado. Gabadhan waxaa la amray nin daatu diin inay guursato, waayo diinta waa asalka labadan qof isku hayn karta, ilmahoodana ku celin karta. Haddaadan diin aqoon ama diin aadan lahayn, waxa weeyaan tarbiyadaada waxa ma socon karto, waxna ma tarbiyin kartid. Marka waxay bilaabanaysaa gabar ahlu diin inaad baratid. Sidaa darteed tunkaxu lmar'a liarbacu, nabiga yidhi calayhi salaatu, afar arrimood bay raggu gabdhaha u raadiyaan markaa: lidiiniha wa xasabiha wa jamaaliha wa maaliha, fadfir bidaati diin tarawad yadaaka. In aad marka adigu ku midda ahlu diinka, waayo iyada ayaa ilmaha waxaa tarbiya waa hooyo. Aabbo wax badan kama qaban karo ilaa ay teenage soo gaaraan. Markaas waa markuu inta badan ilmaha aabbo u baahan yahay, laakiin wixii intaa ka horeeya hooyo baa wax tarbiyeysa. Marka xilligaas waa xilliga mataqaanaaye tarbiyada la rabo. Oo markii qodobkaas aad heshid, tarbiyada labaad xilliga ay bilaabanayso waxaa weeyaan xilliga uu cunuga caloosha gelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi labada qof oo isqabo marka liqaaga uu dhex marayo, haddii ay ducada akhrisaan allahuma janibni shaytaan wa janibi shaytaan maa rasaqtana, faqudira baynahum alwalad lam yadurhu shaytaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaas haweenka ay ducada akhriyaan oo markaas ay yidhahaan ilaahu shaydaanka naga fogee, naga ilaali, waxaa nagu irsaaqdana shaydaanka ka ilaali oo naga foge, haddii Ilaahay cunug uu ka qadaro habeenkaas meesha, cunugaas cunug weligii uu shaydaan dhibaya maaha yiri nabiga calayhi salam, Ilahay baa ka badbaadinaya. Haddaad laakiin taa gafto habeenkaasi, nabiga xadiis kaloo saxiix wuxuu ku sheegay in ninka xaaskiisa markuu jamaacayo hadduusan adkaarta ka tago, shaydaankana dhinac buu kala jamaacaya. Markaasaa cunuga waxa uu dhalanayaa isaga oo markaasi shaydaan biyihiisii, kuwa maamadii, kuwa aabbe laga wada abuuray. Khalaas, mid waalan oo aan la celin karin buu noqonaya. Sidaa darteed waa inaad adkaarta ku dadaasho. Oday Soomaaliya waxaa la yiri xadiiskaas u maqlay, markaasaa la yidhi adeer, adigu adkaarta ma aqrisaa? Markaasuu yidhi adeer, miirkeeda ma lihi marka hore, waayo markii aad dhamaysat adkaarta ma aqrisaa baa la yidhi. Suu yidhi tabarteeda ma lihi. Waxaas lama rabo. Marka horena waa inaad adkaarta akhriso. Waajibkaasna ninka ayaa iskale, gabadha ma laha, because xadiiska wuxuu leeyay nabiga calayhi waa inuu ninka akhriyo adkaarta. Marka laga firaaqana waa inuu ninka la yimaado. Hadday marka saas dhacdo, cunuga habeenka saa ku calool galo, shaydaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadinaya. Gabadha muslimadda marka iyada tarbiyadeeda waxay ka bilaabanaysaa oo ku xiga gabadha markay uur yeelato waa inay ilmahaas u duceyso, waa inay Ilaahay barido oo ay tiraahdo ilaahu walad saalixsi, ilaahu cunuga calooshiisa ku jira ilaahu mid wanaagsan ka dhig. Fii suurati Aali Cimraan buu nabiga Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay Maryam hooyadeed markay Maryam caloosh ku jirtay inay Ilaahay subxaana wa tacaala bariday oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu walad saalix siiyo, weliba wiil inuu ka dhigo. Waxay tiri markaasi adiga dartaa baan Ilaah u hibeyn doonaa. Markaasaa markii mataqaanaa ay dhashay gabar waxay tiri rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclam bimaa wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika waduriyata min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, gabar baan dhalay, gabar markaan dhalay dee wiilkii gabadh isku mid maaha, howlo badan oo qaban lahaa bayna qaban, laakiin adig dartaa baan ku hibeybay. Marka hooyadu waa inay adkaarta akhriso, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, waana inay iyada ku dadaasho cibaadada. Waxaan garanayaa yaraa saaxiib ahayn, xaaskiisa uur yeelatay. Gabadha qur-aankay aad u dhegaysan jirtay, aad bay u jeclaad markay uurka leed inay qur-aanka dhegaysato. Ilmaha caloosha ku jira qur-aanka hooyada dhegaysanaysa ula dhegaysanaya, siday maamada qur-aanka ugu raaxaysanayso cunugan ugu raaxaysanaya. Gabadh bay dhashay. Gabadha markay dhashay waxay noqotay haddii aan qur-aan loo shidin oo qur-aan dhegaysanayn oohin lama celin karo. Markay caano siiso oo ay xafaayadda ka bedasho, meel bay seexinaysaa, qur-aan bay u shidaysaa, ma hadlayso, ma oynaysa ilaa ay gaajooto. Khalaas, qur-aankay dhegaysanaysaa.
Marka cunuga markuu sidaa tarbiyadaas uu ku tarbiyeeyo, waxa wuxuu noqonayaa qof cunug diinta jecel. Adkaar buu ku calool galay, joos wanaagsan buu ku yimid. Ma taqaannaa, waa soo gaabanaya insha Allah. Ma taqaannaa, markii dambena hooyadii waa maamo ahludiin. Waxaan garanayaa nin baa wuxuu soo tegey Yeman buu ka soo dhoofay, yaraa saaxiibaan reer Yeman baan anugu. Gabadhii uu reebuu ka soo tegey, wiil bay u dhashay. 3 sano ka bacdi uu laabtay wiilkeenu weyna. Deedna wiilkii wuxuu yidhi wadaadka markaa habeenkii guriga tegay ee soo hordorday airportka laga u seexday, waaga markuu beri u arkay ninkan guriga joogo, ooyin buu la fariistay. Wuxuu yidhi ma arag hooyadii oo guriga nin ugu joogo, nin uu soo gala muusan arag, uma baran. Fiiri, maynu u sheegin rikoor ilmaha. Soomaalidu waxay yidhahan waa ilaalada oo lagu dirsan. Just wuxuu rikoor gareeyey inuusan nin hooyadii u soo gelin, iyadoo xijaabnayn uu nin arkin. Wiilkii wuu ooyey, xag iyo xag u fiiriyey, wuu yidhi, wuu soo baxay jikadii uu tegi, yidhi maamadii oo raadiyey oo wuxuu u tegey buu yidhi xijaab wadan. Markaasuu soo noqday, uu ooyey, xijaabka u qaaday, wuxuu hooyo, maxaa ninkaa guriga jiifa muxuu ahaa? Maxaase keenay? Maanan aan weligay adoo ma taqaannaa xijaab la'aan iyadoo nin gurigeena uu joogo, maxaad u xijaabaysa? Subxaan Allah. Marka ilmaha wuxuu fiirinayaa waalidka iyo waxay samaynayaan. Hadduu odaygii sigaar caba, wiilku yidhaha sigaarka aabin aaba wuxuu yahay, ama maamadayna xijaabanayn ay rabto gabadheeda inay xijaabato, hadday maamadii masaajidka imaanayn oo ay rabto gabadheeda inay masaajidka tagto, odayga hadduu rabo ilmihii inuu masaajid ku soo daroobgaray hadhow soo daro, ma soconayso. Laakiin haddii uu la joogo oo maamadan casharka la qaadato, odayga uu ilmi wiilasha dhexmaro casharka la qaato, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaas ugu kaalman. Waayo qofka insaanka qudwa la'aan ma socon karo, wuxuu rabaa qofka ku daydo. Ilmahaaga haddaadan marka adigu u noqon qudwa saalixa ama qudwa xasana, waxa weye adigun baa ku daalayo. Waxa Ilaahay inuu ku hagaajiyo ay leedahay, laakiin 99% waxay u badan tahay ilmahaasi markii inta aad kontarooli karta aad kontarooli, maalinta uu joos yeesho oo teenage u gaaro inuu iska tago, waayo maadan adigu marka hore u noqon qudwa xasana. Ilmaha waa marka wuxuu u baahan yahay in aad ma taqaannaa waxaa khayrka aad samaynaysid adiga uu kaaga daydo uu kaaga hormaro. Haddii aad marka cunuga adoo tukanaya, waxa weeye uu ku garab istaagaya soo garanaya, waxaad arkaysaa inuu iska forfoorsanayo. Marka salaada rikoor bay u noqonaysaa. Waa marxalada marka cunuga ugu wanaagsan, isaga intuusan hadalka gaarin waxa weeyaan uu rikoor garaynaya, uu rikoor garaynaya waalidkiisa wuxuu sameynaya. Haddii marka waalidka cibaadada ku dadaalo, isaga uu rikoor garaynaya insha Allah subxaana wa tacaala. Marxalada kale ee ma taqaannaa cunuga loo soo gudbayo waxa weeyaan cidda iyo meesha ay tahay lagu mataqaanaaye lagu tarbiyeeyo. Masaajidka waa meesha u fiican, sida axaadiista ilmaha ay akhrinayaan, axabu albiqaaci ila Allahi subxaana wa tacala almasaajid. Masaajidada meesha Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan. Cunuga in la keeno masaajidka uu ku barbaaro waa shayga markaas ugu wanaagsan. Macalinkiisana inuu noqdo macallin wanaagga ma taqaannaa u horseeda, oo isaga mataqaanaaye waxa uu wiilka ama gabadha uu u dirayo isaga uu sameynayo. Macalinka lafteeda waxa weeyaan waa part of, laakiin inta badan waalidka laga rabo, mas'uuliyadda waalidka saaran, khaasatan waddankan ku nool nahay 90% waalidka laga rabaa ilmaha xoog inuu soo saaro. Waayo macalinku sabti axad wey wuxuu la joogay saacado kooban, inta kale iskuul buu jiraa ama guri buu joogaa. Haddii marka uusan arkin waalidka oo macalinka la xisaabtamayo oo daba taagan oo masaajidka imaanayo, muxuu soo barta maanta macallin, muxuu ka baxay, u arko ma taqaannaa inay macalinkii waalidka isku xidhiyiin, cunugii isaga markaas gaab meelo. Laakiin haddaad albaabka ka qaaddo, albaabkan aad marka dambe aad ku soo turto albaabka ka qaado, dee waalidkii macalinka war iska helin, adna waxbuu kuu sheegay, macalinkana waxbuu u sheegaya. Hadhow waxaad oran doontaa 5 sane ayaan masaajidka geynayay, waxna uu faa'iidaysan lahay. Marka haddaad adigu waqti gelin, waxa weeyaan waddanka aan joogno waalidka inuu juhdi badan bixiyo, macalinka in ma taqaannaa macalinka markuu arko cunug waalidka daba socdo, xoog badan buu saaraya isaga laftiisa. Waalidka macalinka waalidka u fiican cunugaaga markaas asna macalinka ugu fiicna. Haddaad adigu macalinka u roon tahay, hadal wanaagsan kula hadlayso, ixtiraamaysid, mataqaana wadaadda dee meel kastuu joogo, ama Maraykan ha joogo ama mataqaanaa Africa ha joogo, mar kasta wuxuu u baahan haddaad mataqaana asoo sii jeeda 20 koo jeebkiisa waxba maaha, laakiin waa ramsi. Hadiyadu yaraan ma lahan, waxay hadiyadu qiimo waxa ay tahay qiimaheeda maaha, laakiin qofkan inaad si gooni u xustay ayaa waxay ay tahay wax weyn. Macalinka markaas cunuga si gooni u xusay, wuxuu leeyahay maanta hayla joogo, maanta waan kaxaynaya, gurigaan geynaya maanta. Marka waqti badan buu gelinaya. Marka macalinka u roonow si uu macalinkana cunugaaga ugu roonaado.
Laakiin haddaad macalinka maalin kasta ku qalasoo tira 10 sana kuu keena cunuga waxba ma faa'iidin, maxaa mataqaanaa, may waa iska qaadanaya mataqaana. Macalinku wuxuu leeyahay waalidka wuu nacaya, waalidku nacaya, nacaybka waalidku qaadan waxaa laga yaabaa inuu cunug kusoo gudbo, waa khatar. Ama hadduu xataa u dadaalo ee waxa weeyaan macallin waalid uusan ixtiraamaynin, cunugan indirect buu habaar ugu dhacaya. Marka waa in idna xooggaasi la saaro. Mar hore warqadii keenay, waa iga dhamaaday waqtiga. Marka kolley khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ikhwaani, waddan gaala ayaan joognaa. Waxaadna ogaataan inta aad juhdi gelis ilmahagunbaa ka soo baxaya. Maraykanka ilmaha Qur-aanku ku xufiya intay ku dhashaan waalidka wey waqtigu geeyey. Sheekh Xasan wuxuu hayaa macad buu leeyahay, college oo ilmaha lagu xareeyo New York, Masjid Daaru Culuum Islamic Center baa yidhahdaa. 70 ilmo ayaa Qur-aanku ku xifdiday. Waa Maraykan. Marka hadday kaa dhaadhacsan tahay Maraykan diin laguma baran karo ama ilmaha Qur-aan laguma xusin karo, waa lagu xusin karaa. Nabigu calayhi salatu wasalam dacwad markuu bilaa adduunka oo dhan meel islaam ma jirin. Maraykanka intaasoo boqol oo muslim baa ku wadamo badan oo islaam ayuu ka islaam badan yahay. Freedom baad ku haysataa. Wadamo badan oo muslimiin baa maanta xijaabka lagu qaadan karin, ilmaha Qur-aanka lagu bari karin, masaajidka 24 hours iska furnaan karin. Maraykan nooc baad ku haysataa, adigun baa laga rabaa juhdi inaad bixiso. Haddii markaa juhdi ilmaha geliso, waxaa ayaga Maraykan joogo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu wanaajinayo, ahludiin kuu noqonaya. Bal waxaan garanaya ilmo Maraykan ku dhashay haddana ducaad ah oo ayaga mataqaanaa masaajida aimaka ah. Waxaa keenay mataqaanaa joos fiican, waxaa keenay juhdi, waxaa keenay in aad mataqaanaa ilmaha wax kasta ku intaad Soomaali guri ka dhisanayso ama aad beer ka samaynayso ama gaari laba hayr intaad gadato aad xagga han kaga shaqayso, waxaa ilmahaaga geli, waayo ilmaha aakhara ku anfacaayo ayaa qabri kugu soo ducaynayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda kugu dambi dhaafaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartood taaj kugu xiraya maalinta qiyaamo. Wixii aan gafinantay shaytaan Ilaahayna iga cafiyo, wixii aan asafilay alxamdu lilah. Wasal Allah subxaana wa tacaala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
My brothers, as you know, Brother Hassan is coming, Sheikh Hassan coming from Minnesota beside you, and they have to pay at the end of this month $90,000. MashaAllah, that place, I visited that place. It fits about 5,000 Musalli, mashallah, and it have another back Islamic school. So they have to pay at the end of the month $90,000. Alhamdulillah, they have some money, but we want to open the door for you, inshallah, to participate in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala. And we are not asking much. They said one hand does not clap. If the Muslims, they all of them participate little by little, inshallah, the Muslims, they can pay. And this place is big church, by the way. Alhamdulillah, the brothers, they bought it about $960,000. But the real value, I have seen the place. Wallahi, ikhwan, my judgment, $5 million. You will not buy it. But what happened, as usual, the priest, they caught him child molester. And the reputation of the church is gone, so no one is going there, so they sold it. So the brothers, alhamdulillah, they bought it only 950,000. The value of that place, $5 million. And it has big school. So my brothers, we are not asking much. The 10 Mubashirin bil Jannah, the Mubashirin bil Jannah in the time of Rasulullah, how many? 10. 10 of them. How? Anybody knows their name? I will give you the four names, then I want six names. Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Then Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'id ibn Zayd, Abu Ubaidah, Abdul Rahman bin Auf. 10. So I ask Allah subhanahu wa ta'ala, I am coming back from the Hajj. You can see the sign on my head. I just came last week from the Hajj. And the ulama, they said the person until 40 days, his dua, inshallah, accepted. I want 10 people. I'm not asking $10,000, not even $1,000. I want 10 people. Each one of them only $300. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala, those 10 people, Allah will gather them with 10 Mubashirin bil Jannah, inshallah. Who will start? I have one brother, mashallah. Takbir. May Allah accept sadaqah jariyah for him and family. Say Ameen. A brother or sister, mashallah. I need 10 people. Only $300.
If you divided the $300 for 365 days, it's about 90 cents a day. Not even dollar a day fi sabilillah. $300, 10 people. I have one brother, mashallah. $300. 10 people. You know what? Let them make them 5 people. I have another brother, mashallah. Jazakallah khair. May Allah accept. I need another 3 brothers. 300, 3 brothers, each one of them. We have 2 people. Who's number 3? Raise your hand, number 3. MashaAllah, we have number 3. Number 4, I need 2 people. Last 2 people. 300, mashallah. The brother there, mashallah. Jazakallah khair. The last person, fifth, $300. Fi sabilillah, $300. If you invite me to your house for nice food, I will cost you $300. So give it fi sabilillah. Yes, my brothers, the last person, $300 lillah. And may Allah accept it, inshallah. Say Ameen. I have him, mashallah. Takbir. Say Ameen. My brother, say Ameen. I ask Allah subhanahu wa ta'ala for those 5 brothers. They donated lillah in this night $300. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect them, their parents, their wives, their children from Jahannam, Ya Rabbi. Say Ameen, please. May Allah Rabbul Alameen let them go to Jannah without hisab. Say Ameen. I need another 5 people, $200. And may Allah subhanahu wa ta'ala let them go to Jannah without hisab. 5 people, only $200. Yes, my brothers. MashaAllah, I have my brother there, mashallah. Takbir. I need another 4 people, $200. Only 200 fi sabilillah. When you are in any way to give fi sabilillah, Allah will replace it. I need another 2 people. Only 2 people. Not 5, 3. We have 1. I need another 2 people, inshallah. $200. $200. MashaAllah, we have one of the sisters, she gave the $300 cash. Say Ameen. May Allah Rabbul Alameen for that sister, her parents, her husband, her family, let them, Ya Rabbul Alameen, go to Jannah without hisab. Say Ameen. May Allah subhanahu wa ta'ala protect her and her family in dunya and akhirah. Say Ameen, please. We need 2 people, 200 each. Fi sabilillah. Ya ikhwan, wallahi, I have nothing to do with this project, by the way. I'm from New York. But the brother asked me to help him. In New York, mashallah, when I stand, the people, they donate. Mashallah, we have brother another 200. Takbir. And we have another, mashallah, 200. Takbir, mashallah. For those brothers they donate, may Allah accept their sadaqah. Say Ameen. May Allah make their children ulama, hafidhin, alimin. Say Ameen. Muttaqeen. Say Ameen, inshallah. I need 10 people, inshallah, only $100. 10 people.